Maalin dhaweeta waa aniga inii soo sheegay ninkii Ciro, Cabdiraxmaan Ciro la odhanayay, ee Soomaalidu u hanweyneyd, ee lalahaa ninkani waa nin diblomaada oo ka soo shaqeeyey safaaradii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Ninkana Soomaalidu u hanweyneyd oo Somaliland wax ka bedeli doona oo ictiraaf u keeni doonaa lalahaa. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka dhaadhacay meeshii Jabuuti, weliba bahdilaadda lagu sameeyey, qarsoodi baa loo soo geliyey, kontrabaan baa lagu soo geliyey Cabdiraxmaan Ciro. Ina lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ayuu u tegey ninkii kaafirkii weynaayey Ismaaciil Cumar Geele ee ilaa haatan ku dul fadhiyay ictiraafka Somaliland, ee diidan, ee journaal walba ku qoray ma aqoonsan doono Soomaaliya, ma aqoonsanayno. Ninkii buu tegey Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leenahay, Cabdiraxmaan Ciro, haddaba maxaad u socotaa? Somaliland ictiraafay raadinaysaaye, adiguna inaad madax u noqotid baa doonaya. Maxaa Jabuuti ku geeya? Bal bahdilaadda intaa leeg eg. Meeshuu Muuse Biixi ka socday uu yidhi, war orod iga tag, gaalka Abi iyo Itoobiyaanka ii kaa dhaamuu ka yidhi. Meeshuu Muuse Biixi ka tegey maxaa ku keenay? Weliba waxay suuqa soo geliyeen si ugu maqlaha, waxa 38 malyuun oo faranka Jabuutiyaa loo aruuriyey. Ninkii loo aruuriyey qaaraan baa loo aruuriyey oo la siiyey. Waxaan Cabdiraxmaan Cirro xasuusinayaa, war Xasan Shiikh baa ka idhi ninkan war iga tag, Ilaahay haddaad taqaanto Ismaaciil Cumar Geelle. Saadiq John buu doonaya inuu hay-adda NISA uu dul keeno. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh hadalka laga hayo, bal ka warama Saadiq John oo Maraykanka tegey oo la fariistay nimanka CIA da amba FBI da amba sirdoonka Ruushka amba sirdoonka Turkiga la fariistay. Wuxuu leeyahay jaahilkan maxaad iigu keen? Ma fahamtay? Xasan Sheikh maxaa ka booday oo yidhi kelmaddaa baa laga hayaa. Waad ogeedeenoo Cigaal, Allah yarxamu raaximiin, raggii ugu horreeyey ee fahmay buu ahaa Cigaal, kan beerkan weynle inuu xaaraan yahay. Ma fahantay? Wax uu cuniyo ubadkiisaa inuu ka fikiro. Cigaal waa 30 sanno ka hor waxaan nagala hadlay dadkii fahmay ee sharafta iyo karaamadda lahaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah raxmu raxim, Ilaahay dadkii fahmay buu ahaa. Ayaa kaloo fahmay, raximullaahi, Ilaahay naxariis jannaa siiye, Cabdilaahi Yuusuf, ninkii Villa Soomaaliya maanta ninkii furay ee xaarka ka dhaqay, ayaa yidhi shirkii Cartaad wuxuu ku tilmaamay hal boolina nilil xalaala ma dhasho. Waxaa ka dhigan tahay Ismaaciil Cumar Geele waa xaaraan. Ayoo kaloo haddana fahmay Farmaajaa fahmay, ma fahamtay? Oo yaa fahmay uu yidhi war orodoo iga tag. Xasan Shiikhi baa u dambeeyey, war Muuse Biixi baa u dambeeyey oo yidhi gaalkaa Abi baa ii kaa dhaamee, orod iga tag, waxba kuma hayo. Haddaba waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, sharafta Ilaahay baa kaa dhacday. Maxaad ka doontay Jabuuti? Maxaad Jabuuti ka doontay? Nin isbedel doonaa tahay oo doorasho ummaddan cod ka raba, dictator 50 sannadood ummad iska dal fadhiya oo wax kala hayn, qabyaalad iyo lacag waxaanan haynhayn. Maxaad ka doontay? Maxaad ka doontay? Nacdii nabarka maanta ku gaadhay Cabdiraxmaan, maxaan ku dhahay, Ciroy, ku aad weligaa ka soo kabanaysid maaha. Ninkaa Feesal ee waalida lagu sheegaa geesiya oo Ismaaciil Cumar Geele wax walba ku tilmaamay, waar muxuu maanta kuu qaban karayaa? Muuse Biixi baa ka yidhi gaalkaa madow ee Abi iyaa ii kaa dhaamay, ordoo iga tag. Waxaad haddana Somaliland maanta ka waa ninka ictiraafka Somaliland 30 sannadood weliba ma qarsan. Ismaaciil Cumar Geele intuu idaacadaha caalamka soo fadhiistay buu yidhi weligiin iyo allahin ma aqoonsanayno Somaliland. Haddaba Somalilandta aad doonaysid inaad madaxa ka noqotid, ninkii 30 sanno mijaha iyo lugaha haysta maxaad ka doontay? Ee dalkiisii dal iyo dad uu shaqo ku lahayn 50 sanno iska dul fadhiyay, ummaddii baabiyey, waxay cabbaan iyo waxay cunaan iyo koronto iyo caafimaad iyo tacliin iyo caanihii ka goostay. Maxaad ka goontaa? Sida lagu bahdilay weliba ag bahdilaad 38. War Muuse malaa'iin dollar buu ka qaadayey, malaa'iin buu ka qaadayey Muuse Biixi, hub buu ka qaadayey Muuse. Habar war baa ka tidi, war oran naga taaf, waxa oran naga tag, ciyaal suuqyo. Haye, Ilaahay baan kugu dhaariyey Cabdiraxmaan Ciroy, bal halkaad maanta aad isdhigtay eeg. Muuse Biixi baa maanta ictiraaf u raadinayay Somaliland oo ninkii cadowga ku ahaa Somaliland war orda iga tagiri. Maxaa kuu geeyey cadowga Somaliland? Ayaa sadoon siidsa rabtaa Somaliland inaad waxa ku tiri Ismaaciil Cumar Geelaad meel la fadhiisatay.
Weliba kelmadda iga yaabisay laysoo sheegay, maxaan qabta baad ka tidi Cabdiraxmaan Cirro. Subxaanaka yaa cadiim. Bal bahdilka iyo sharaf darridaa intaa leeg ee kugu dhacday eg. 38 malyan baa weliba qaaraan lagu soo ururiyey. Nimankii tolkaaya Isaaqii Jabuuti deganaa laga soo aruuriyey oo lagu siiyey. Muuse Biixi markuu Jabuuti imanayo waxaa loo bahal cas baa loo dhigi jiray. Muuse Biixi Jabuuti markuu yimaado 3 malyan, 4 malyan oo dollar wax ka yar kalama imanayn. Si fiican buu soo kaawadanaya meesha, gacantuu soo marinaya meesha Muuse Biixi. Weliba bahdilaadda kugu dhacday Cabdiraxmaan Cirro, waa lagu khabeynayey. Qof nool oo lagu khabeynayey, maxaa ka xun? Waa lagu khabeynayey, way ku khabeynayeen, idaacadahay kaa ilinayeen, sawirada telefoonada dadka gurabee lahay, wasiirada telefoonada laga reebay. Bal bahdilaadahay. Midda kale waxbaan ku sheegayaa, waa nimanka Waddani taageersan u geeyey gebi dhammaan xisbiga Waddani. War ma maanta markay Muuse Biixi iyo ina Cumar is qabteen ee heshiiskii OMAUD Etoobiya iyo Somaliland ayuu maanta plan B kaa dhigtay adiga? Hadday plan B baa tahay maanta. Shalay toole ninkii kula dagaalamayay ee weliba kaba kaale arrinta Somaliland iyo ictiraafkeyga uu diidan yahayba, ninkii adi shalay kula dagaalamayay ee ku lahaa Garxajis kursigaa weligii ma fuulayo, ee Muuse, ma fahantay, halkaa saaray ee xisbiga maxaan ku dhahaa u iibiyey, odaygii Siraayo looga iibiyey, ma fahantay? Kolkaa waxaa weeyaan madarya cil looma dhigtee. Ninkii Cabdiraxmaan Cirro nanuhan weynaa oo la bahdilay oo kontrabaan laga dhigay oo la qaawiyey, sharaftii Ilaahay laga qaaday, oo weliba markii dambena suuqa la soo geliyey astaastii sirdoonkii Jabuuti. Cabdiraxmaan Cirro xagga joogay, macamuusta baan u xidhnay, halkan buu ka qadaynayay, fuul buu cunay, xitaa dheelo umanuu samayn. Bahdilaad waxay meelaha ku sheekeynayeen, ma fahanteen? Ya meelaha bay imika la wareegayaan. Waa ninka Cabdiraxmaan Cirro waa shiib inaad waa raqiis. Ismaaciil Cumar Geelle uu ka yidhi maxaan qabtaa, maxaa daran inuu Cumaroo ku dul jaajaasteynayna. Wuxuu ka yidhi baa la yidhaha heshiiska umay uuda ee Somaliland iyo Etoobiya kaa iga baabi'ey oo heshiiska dib baan u eegaynaa dhib. Kolkaa ma horumarka Somaliland baad adigu ka soo horjeedaa? Somalilandta aad doonaysa inaad madax u noqotid waa Somalilanteedii. Arrintaa noo soo sheegay. War qodobkaa Cabdiraxmaan Cirro intaa ma yahay? Intaa waa kaga baxaya.